Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan inta ku xidhan channelka Walaalaha Muqdisho. Maanta muuqaalka aan idiin sidno waa muuqaal aan kasoo duubnay degmada Dharkeynley oo ka mid ah gobolka Banaadir. Waxaa naga codsaday asxaab runtii een asalkooda ku dhashay degmada Dharkeynley, laakiin xilligaani ku nool qulbaa, iyagoo runtii iga codsaday inaan degmada Dharkeynley muuqaalkeeda soo duubo. Taa waxaan jeclaystay inaan dhammaan usoo bandhigo bulshada ku xiran channelka Walaalaha Muqdisho. Sida aad ka warqabto ama aada og tahay, degmada Dharkeynley waxay ka mid tahay degmooyinka ugu waaweyn magac ahaan iyo sumcad ahaan intaba. Degmadu waxa ay leedahay iskoolo waaweyn iyo dugsiyo. Runtii degmada waxa ay ka mid tahay degmooyinka gobolka Banaadir ee ugu dhulalka wanaagsan, waxaana lagu qiyaasaa in ilmaha korriimada ilmaha ee aada degmada Dharkeynley ugu wacan tahay. Xilliyada qaar waxaad dareemaysaa jawi ka duwan jawi degmooyinka kale ay ku jiraan. Degmadu waxaa Ilaahay ku manaystay, sida aad muuqaalka ka arkaysaan, geedaha ama dhirta oo runtii aad isleedahay waa goob loogu talagalay in jawigan aadka u quruxda badan ee degmada ku naawisho. Dadka deegaanka ayaa ku faana degmada Dharkeynley xilli waliba ee ay runtii laisku soo qaado deegaanada gobolka Banaadir ka mid ah. Waxaad dareemaysaa jawi ka duwan jawada degmooyinka kale inay ku jirto xilliyada qaar degmada Dharkeynley. Waxaa ku adkaata dadka ku koray degmada Dharkeynley kuna nool inay markay marti ku noqdaan deegaanada kale, taa oo ay ugu wacan tahay in degmadu ay tahay degmo aada u baaxad weyn, dhirtuna ay aada ugu badan tahay. Waxay dadka ku qiyaasaan ama ay sheegaan inay degmada ay tahay degmo runtii aada ugu wanaagsan korriimada ilmaha yar, taa oo ay ku qiyaaseen ama ay ku saadaaliyaan degmada oo baaxadeeda aada u weyn tahay, hawadeeda nadiif ay tahay. Dadka deegaanada kale waxay aada uga cawadaan kuleelka, laakiin degmada Dharkeynley mar walba uu kuleel jiro iyadoo waxaad ka helaysaa neecaw aada u qurux badan. Runtii dadka deegaankana ay runtii aada ugu raaxaystaan qabowga ka jira degmada Dharkeynley, taa oo u wacan tahay aasaaskeedii hore. Waayo degmada waxaad arkaysaa ama muuqaalka aad ka arkaysaa sida deegaanka ay ugu aadka ugu badan yahay dhirta ama geedka. Waxaad og tahay wadan walba inuu ka qurux badan yahay wadanka uu ka dhirta badan yahay, taa oo aan usoo qaadanayo in deegaanada kale ama degmooyinka gobolka Banaadir ay runtii degmada Dharkeynley tahay degmada ugu dhirta badan, taa oo ay runtii ku dadaaleen dadkii markii hore abaabulay ama dadkii deegaankii ugu horeeyey ee degmada Dharkeynley soo degay. Waxaa runtii aad iyo aad ugu hambalyeynayaa dadka deegaanka Dharkeynley degan runtii oo xilliyada qaar ku raaxaysanaya degmadooda. Waxaan dhammaan inta ku xiran channelka Walaalaha Muqdisho leeyahay waa degmada Dharkeynley oo runtii quruxdeeda qof walba uu runtii dareemi karo. Waa degmo soo jiideyna. Waxaan leeyahay dhammaan inta runtii maqan ee dibadda jirto iyagoo caafimaad qaba inay dib ugu soo noqdaan degmadii asalkooda ay ku dhasheen ay kasoo jeedeen. Waxaan leenahay bahda Walaalaha Muqdisho anagoo ah kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaa ballanteena ay tahay degmooyinka gobolka Banaadir quruxdooda inaan idiin soo bandhigno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.